الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay, xalaqadan waxay ku saabsan tahay adkaarta iyo ducooyinka. Qofka mu'minka ah adduunka intuu ku nool yahay wuxuu ku liibaanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xirnaado 24 hours, waqtigiis oo dhan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila." Aayaddaas waxay tilmaamaysaa Ilaahay in badan xusa, Ilaahay xusuusta. Marka kadib aayadda waxay tilmaamaysaa bukratan wa asiila. Culamadu waxay dhaheen tafsiirka iyadoo kale waxa waaye habeen iyo maalin, anaa waqti kasta inaa Ilaahay xusuusnaato. Rasuulkana xadiis ninkii u yimid oo dhahay: "Yaa Rasuul Allah sala alla alay slam, sharaa'icdii iyo diintii iyo wixii la sameynayay way igu bateen, ma ii sheegi kartaa wax kooban oo aan ku dhego oo aan qabsado?" Rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam: "Carabkaaga ha ku qoynaado dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala." Marka dikriga culammada waxay u qaybiyaan noocyo. Xalaqada way kooban tahay, dikriga iyo ducadan waa isdhexgelinayaa. Qofka inuu Ilaahay xuso waxay keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilaaliyo. Culammadu waxay dhahaan qofka Ilaahay joogto u xuso shan faa'iido u helayaa daqiiqad kasto, saacad kasto Ilaahay aa xusto. Waxayna soo qaadanayaan daliil u ah aayad Qur'aan, aayad Qur'aan Ilaahay uu leeyahay fi suurati Albaqara: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa anna waa idin xusuusanaya, ama ixusuusta anna waa idinka warhaynaya. Adkurkum culamadu markay fasirayaan waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu leeyahay aday kugu xiran tahay. Fadkuruunii, marka hore adi ixusuuso. Marka ixusuuso nooc kastoo dikri aad samayso waay. Ilaa culammada ay dhaheen xitaa waxaa jirto adkaar la yidhaahdo anaa xusuus Ilaahay subxaana wa tacaala afcaal ah, sida salaada oo kale. Salaada markaa ku jirto adoo Ilaahay xusaayo ay lamid tahay, sababta Ilaha xusuusinaysaa, Ilaah hortaagan tahay. Waxaa jirtay haweeney la dhihi jiray Raabica oo maalintii tukan jirtay 1000 rakacdood oo sunno ah ayaa lasoo wariyey. Qisas cajiib badan waa. Marka maalinaan fadhiisana waxaa xisaabinay 1000 rakacdood intay noqon doonto, intay noqon karto. Marka lasku celceliyo waa 8 saac oo waqtigeeda ah salaaday u taagneed. Marka sunnada iyada ma lahan wax tiro ah, waa xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, tiro ma laha. Marka xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, marka Ilaahay aa xusaysid kuma xirna sida salaada oo kale inaad weyse qabto. Waqti kasta Ilaahay xusi kartaa, adoo jiifo, adoo fadhiya, adoo shaqa ku jiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusan kartaa. Marka waxaan rabaa dhowr dikri inaan soo qaato iyo duco isku jirta oo qofka mu'minka hadduu sameeyo maalintaas wuxuu raba uu helayo. Waxaan ka bilaabayaa 100 jeer subaxdii, salaada subax kadib, haddaad dhahdo: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir", shan faa'iida helaysaa. Xadiis anaa sheegayo, Rasuulka alai slam wuxuu yidhi: kow, qofka 100 xasanaadaa loo qoraya, buuggaaga xasanaadka culays uu noqonayaa, 100 dembina waa lagaa tirtirayaa, buuggaaga sayi-aadka khafiifuu noqonayaa, sida aayadda: "Fa amaa man thaqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya." Qofka miisaankiisu uu cuslaado xasanaad darteeda ahlu janna waayo, laakiin qofka miisaankiisa oo xasanaadka uu khafiif noqdo min ahlunaar, aayadda ku xigta caddaysay. Marka saddex laba waxaan dhahnay qofka sayi-aad oo 100 ahaa laga tirtiraya. Saddex, 100 darajo meesha uu taagnaa 100 daraja kor loo qaadaya oo Ilaah uu sii dhowaanaya qofkii. Wax cajiib badan waa. Anaa haddaad taagneed darajada 1500, 100 uu Ilaahay kugu darayaa, koraa usii soconaysaa. Ilaahay markaad usii dhowaataba, raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala, qariibun min almuxsiniin, Ilahay raxmadiisa u dhowaanaysaa. Markaa raxmada Ilaahay u dhowaataba.
Waxaad noqonaysaa min awliyaa illaah, Ilaahay dadka u dhow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad rabto kuu sameynaya. Fadkuruunii adkurkum. Midda saddexaad waxaan dhahnay 100 darajo Ilaahay kor kuu qaadaya. Midda afaraad, shaydaan, manaa shaydaanka iyo wax walba ku dhibayo, 24 saacadood waxaad ku jirtaa insuranceka Ilaahay subxaana wa tacaala. Baabuurka markaad car insurance aad gelaysid, waxaa lagu dhahaa, maaragtay, waa lagu ilaalinaya, lacag ma bixinaysa hadday wax ku gaaraan. Waxaan ujeeda hadduu baabuur kale wax gaarsiiso, baabuur kale hadduu wax gaaro, waa lagaa cover garaynaya, laakiin waxbaad bixinaysaa adiga bil walba. Halkana sidoo kale waay, way ka weyn tahay, iska tusaale waay. Waxaad bixinaysa waxa waaye dikriga Ilaahay markaad dhahdo oo laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, salaada subax kadib aad akhrisato, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas oo dhan wax alla wixii ku dhibayo, ama shaytaanul insi ha ahaado ama shaytaanul jini ha ahaado ama makhluuq kastoo Ilaahay sameeyey ama waxa bini aadamka uu sameeyo oo dhib wato sida gaari oo kale Ilaahay ama xasad oo kale, Ilahay waa kaa ilaalinaya 24 saacadood. Haddaad sii wado maalinta ku xigto 24 saacadood. Midda shanaad, towfiiqu Ilaahay ku waafajinaya maalintaas. Maxaa waay towfiiq? Khayru Ilaahay ku waafajinaya. Haddaad shaqa raadinaysid, shaqa xalaalu Ilaahay ku waafajinaya. Haddaad wax baranaysid, waxbarasho sax ah oo nafci kuu leh adduunya aakhiro Ilaahay ku waafajinaya. Kaas waa tan koowaad. Tan labaad waan idin xusuusinayo oo xuska Ilaahay ah, isla markaasna duco rasuulka u ah. Nin saxaabiya rasuulka u yimid calayhi salaam, wuxuu dhahay: yaa rasuul Allah, waxaan rabaa anna inaan ducaysto, adna aan kuu duceeyo oo saliga nabiga aan akhriyo. Marka waxaan qorsheeyuu dhahay laba meelood, saddex meelood labo ana inaan ducaysto, inta soo hartay oo saddex meelood halkan adiga aan kuu duceeyo. Ka waran, uu dhahay, yaa rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: way fiican tahay, haddaad ka badisana intaad aniga iigu samaynaysid kaba sii fiican. Ninka wuxuu dhahay: yaa rasuulallah, ka waran nus adiga inaan kugu saliyo, nusna aniga aan ducaysto? Wuxuu dhahay: tii hore way ka sii fiican tahay, haddaad ka sii badisana kaba sii fiican. Ninki wuxuu dhahay: ka waran yaa rasuulallah, haddii saddex meelood labo adigaan kugu saliyo, meelna, xadiis micnihiisa uu yahay sidaas, meelna aniga aan ducaysto? Tii hore kaba fiican, haddaad ka sii badisana kaba fiican. Ninka nin caqli badan oo ahaa wuxuu ogaaday saliga nebiga oo qofka uu ku istaago oo keliya inay ka fara badan tahay xataa hadduu ducaysto, sababtoo ducada laba shay qofka ugu ducaystaa darteeda, labadiina meesha laga dhex helaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam: yaa rasuulallah, ka waran haddii ducadoo dhan aan ka dhigo saliga nebiga, allahuma salli wasalim calaa Maxamed? Waa sheegaya marka siiqada saliga nebiga calayhi salatu wasalaam, qaabka loogu saliyo. Laba nooc aan idin sheegaya, tii kuu fududaa samaynaysa. Ninka wuxuu yidhi: ka waran ducadeedo dhan haddaan ka waday adig inaan kugu saliyo? Markaasaa wuxuu yidhi: haddaad saas samayso oo ducadooda dhan saliga nebiga aad ka dhigto, labaa helaysaa u. Idan rasuulku wuxuu dhahay: yukfaru dambu, wixii khaldaad aad soo samaysay iyo dembiye aad gashay waa lagaa dhaafayaa. Wayukfaa hamuk, culays kastoo ku haysto waa lagaa qaadaya. Macnaheed waxaa loola jeedaa culays kasta oo ku haysto waa lagaa qaadayaa. Waxaa loola jeedaa halkan muraadkaaga Ilaah kuu sahlaya. Sababto qofka muxuu muraad, muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax u weydiisanaya? Culaysaa haysto. Qofka ilma la'aanta haysto culays waaye, ilmu weydiisanaya. Qofka ilma haysto wuxuu weydiisanaya ilmaha baariyaal inay u noqdaan. Qofka oo cafwan, qofka shaqo la'aanta haysto shaquu Ilaahay weydiisanaya oo xalaal ah oo income fiican leh. Qofka business leh wuxuu weydiisanayaa businesskiisa inuu faa'iido dhalo oo xalaal ah. Marka intaasoo dhan waa lagaa kaafinaya. Macnaha micnaheed waxa waaye intaasoo dhan lagu siinaya, wixii kaa maqanaa lagu siinaya haddii saliga nabiga calay salaam aad daa'imto. Qiso kalaa kusoo koobaya, nin sheekh ah ii sheegay.
Sidaas waxay tahay iyadoo kooban, nin ayaa 500 oo diinaar lagu lahaa waqti hore ah. 500na waa lacag aad u fara badan. Mudduu haystay, muddadii markii la soo gaaray ninkii deynta lahaa wuxuu dhahay deynteedaan rabaa. Wuxuu dhahay ma hayee, waqti isii, dad kalaan ka soo deynsanaya, sida Soomaalida dhahaan deyn deyn ku gud. Meel kastuu aaday, qaraabo, saaxiib, waa waayey. Lacagtaasna aad u badanta. Waxaan ku qiyaasi karaa maanta oo kale in 5000 ay u dhigan tahay sida 50,000 oo kale, 500 oo diinaar inay u dhigan tahay 50,000 oo kale oo dollars ah. Meel kastuu galay wuu waayey. Markaasi kadib wuu dacweeyey ninkii. Ninkii maxkamadda loogu yeeray, waxaa la yiri marka waa lagu xirayaa ilaa deyntaa ka gudo ama qof uu kaa gudo, ehelkaaga, asxaabtaada. Ninkii marka wuxuu weydiistay, wuxuu dhahay maadaama sharciga uu xukumayo, maadaama waqtigii aan ka baxay, in ehelka aan la soo tashto 24 saacadood, berito maxkamaddan ku soo noqonaya, waa ballan qaadaya. Ninkii ballanqaaduu sameeyey inuu maxkamadda ku soo laaban doono, gurigiisu aaday. Xaaskaaga markay cilmi leedahay oo Ilaahay cilmigaasna ku dhaqankiisa uu waafajiyo, dad cilmi leh haaja laakiin Ilaahay aan waafajin inay ku dhaqmaan, cajiibay leedahay. Markii sheekadu u sheegay, iyadu waxay ku ogeyd inuu raadinayo cid kale oo lacag uu ka soo helaa, lacagtii waa waayey, laakiin iyada ma ogeed in la xiray. Wuxuu dhahay waa la xiray, deyntii la ii haystaa, beritana salaada casir kadib inaan laabto waayo si xabsiga u galo. Marka ehelka aan u soo dardaarmaya la isoo siiyey ilaa caawa, maxaa talaa? Waxay leedahay waxaan kugula talinaya xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiiskii haddaan idiin sheegay ee u sheegtay nabiga calayhi salatu wasalaam uu dhahayay qofkii saliga nabiga badiya, ogow xadiis kalena wuxuu leeyahay man sallaa calaya salaatan waaxidan sala allahu calayhi cashra. Qofkii allahuma salli wasallim calaa Maxamed uu dhaho hal mar, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa. Ilaaha kugu salinaya maxay waxa weeyaan, Ilaaha kuu naxariisanayo, Ilaaha ku xifdinayo, Ilaaha wuxuu noqonayaa macaaga, wuu kula jirayaa. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa amray in lagu saliyo calayhi salatu wasalaam. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, Ilaahay iyo malaa'igtiisa nabigay ku salinayaan. Markaas aayad waxay leedahay Ilahay wuxuu amrayaa yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa ku saliya. Marka aayaddaas waxaa laga soo qaatay qaabka ugu gaaban oo nabiga lagu saliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa allahuma salli wasallimuu tasliima wasallim calaa Maxamed. Waa siiqada ugu gaaban, waa qaabka ugu gaaban, waana bannaan tahay dadka rabaan kumanaan inay sameeyaan. Marka ninkan wuxuu sameeyey kumanaan. Isaga xaaskiisa waxay tiri nabiga calay salaam ninaa u yimid, sheekada idiin soo sheegay oo adaaytii aan ku bilowday qisadii ninkii saxaabiga ahaa. Ninkaas u yimid rasuulka calay salaam wuxuu weydiiyey ducadeyda oo aniga aan isku ducaynayo maan badiyaa mise saligaaga? Ugu dambeyntii rasuulka wuxuu u sheegay hadduu saliga nebiga keliya uu badiyo, dembigiisa in la dhaafayo, culayskana laga qaadayo. Maadaama culays deen uuna haysto, anigii adiga aan fadhiisanno salaada cishaa kadib ilaa waagu uu baryayo saliga nebiga aan wado. Saasay ku heshiiyeen. Saliga nebigay wadeen. Salaada subaxa wax yar ka harsan ninkiyaa daalay, wuu dhacay, hurdu la dhacay, ilaa maanta oo dhan uu socday. Iyada markuu way sii waday hurdadu, wuxuu ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyuu ku arkay. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, deynaa lagu haystaa sooma? Haa. Waxaad samaynaysaa berito markaad kacdo salaada subax kadib, waxaad codsataa in lagu ogolaado inaad aragto waaliga gobolka. Waaliga waa governorka. Waaliga waxaa dhahdaa Nebi Maxamed calai salaam wuxuu ii soo diray oo ii kaa soo diray, wuxuuna ku amray inaad 500 diinaar aad iga bixiso. Hadduu sameeyo shafaacada nebiga calai salaam wuu helaya, saasuu yiri. Shafaacada nabiga micnaheed waxa waaye in nebiga maalinta qiyaamaha uu ku wado Ilaahay inuu kuu geeyo oo uu dhaho Ilaahow qofkan dembigiisa dhaaf, Ilahay inuu ka aqbalaya.
Yaaba heli kara? Niyahow, inaad lacag iga qaadanayso oo igu sasabanayso oo waxaan aad samaysatay iyo inay runtahay siin ku ogaanaya. Nebiga anaa saas ku dhahay yiri. Riyada dhexda wuxuu ku yiri, yaa rasuulallah, hadduu i aamini waayo maxaan sameeyaa? Waxaad ku dhahdaa buu dhahay, waaliga habeen walba wuxuu akhriyaa 1000 jeer oo saliga nabiga calayhi salatu wasalaam, wuuna xisaabiyaa. Xalay waa habeenka keliya oo xisaabtiisa isku qasantay, wuxuu seexday isagoon kala garanaynin kunka inuu gaarsiiyey iyo inuusan gaarsiin. Markaasi kadib ayaa waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacday nabigu wuxuu ku dhahay ninkii u tag, waxaa dhahdaa saligaadu nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku salinaysa habeen walba way kaa qasantay, waa kala garan weysay inaad kun gaarsiisay iyo inaad dhaafsiisay iyo inuu ka yaryahay, saasaad ku seexatay adoo walwalsan. Marka saligaagii intaad rabtay waa lagu dhamaystiray. Ninkii waaliga ah wuu u tegay subaxdii, wuxuu u sheegay nabiga inuu riyo ku arkay sala allahu alay wasalam, nabiga inuu magaciisa sheegay, inuu u tago deyn lagu leeyahay inuu ka gudo 500 oo diinaar. Wuxuu dhahay weligu wuxuu la hadlaya waaligii, wuxuu dhahay haddaad iga guddo rasuulku wuxuu ballan qaaday shafeecadiisa inuu ku siinayo, Ilaahay dambi dhaaf uu kuu weydiinayo saad janno u gasho. Wuxuu dhahay maba heli karee, waxaa inaad samaysanaysa in kale siin ku ogaana. Markaasaa wuxuu yidhi ani ma samaysanaye. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa caddeen in riyo aad igu aragtay aan kula hadlay. Rasuulka alayhi salaam xadiis wuxuu yidhi man ra'aanii faqad ra'aanii xaqan, qofkii aniga i arko si dhab ayuu ii arkay, shaydaan iska kee ekeysiin karo waxa rasuulka alayhi salaam. Marka waxa ay dhahaan waa bishaaraad ayay nabiga alayhi salaam, riyada mu'minka waa bishaaraad, hadduu rasuulka arkay xitaa waa bishaaro qofka culayska ka qaadayso, laakiin waxyi cusub oo soo degaya ma aha, waxyi ugu go'ay wana dhamaaday, saan dadka uga caddeeyo. Laakiin ugu dambeyntii ninka wuxuu yidhi maxaa daliil ah, maxaa proof ah? Wuxuu yidhi habeen walba ma akhrisaa 1000 jeer oo saliga nabiga calayhi salaam? Wuxuu yidhi haa waan akhriyaa. Wuxuu dhahay xalay ma tahay habeenka keliya intaad akhrin jirtay tirada iska kaa qasantay si ku ogaato dhahay nabigaa ii sheeguu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi haddii intaas aad ogaatay waa run, wixiina wax og ma laha, Ilaahay keliyaa og, nabigana Ilaaha u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi ma aha 500 oo diinaar inaan ku siinayo, isaga gud shantaan farxaddaad iga farxisay in la ii dhamaystiray saliga nebiga iyo in shafaacada nebiga aan helayna shantaan ku darso. Ninkii markaas wuxuu aaday maxkamaddii, galabta markay tahay albaabku ka soo galay maxkamadda, waxaa joogo qaadigii iyo ninkii deynta lahaa. Markuu soo galayba qaadiga dhankiisuu aaday, qaadigii isagaaba soo kacay, ninkii usoo istaagay. Qaadigii ninkii wuxuu ku yiri niyow bishaaraan kuu hayaa, maxaa dhacay? Maanta laguma xiraayo. Alxamdulilah buu dhahay. Gurigaagaa ku laabanaysaa marka bishaaradan kuu sheego. Maxaa waaye? Hore xaliyaan nabiga riya ku arkay sala allahu calay wasalam. Haye, qaadiga arkay. Wuxuu rasuulku wuxuu yidhi ninkaasi deynta ka gud oo 500 oo diinaar sii, anna shafaacadeeda ku siinaya. Isagoo saas qaadiga ku dhahaya ninkii ayaa ninkii deynta lahaa soo istaagay. Marka qaadiga wuxuu dhahay waata 500 sii ninkaasi. Hadda wuxuu haystaa 1500 la socdo. 500 qaadiga, 500 waaliga suu deynta u gudo, 500 oo hadiyadda ah waa 1500. Lacagtaas waxay isku bedelaysaa in ka badan. Ninkii aa yimid, wuxuu yidhi riyaa arkay ninkii deynta lahaa, anna riyaa arkay. Yidhi maxaa aragtay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad shafaacadeyda aada rabto inaad hesho ninkaas deynta ka cafi. Wuxuu yidhi deyntii aan kugu lahaa shafaacada nabiga calayhi salaam aan ku bedeshay waa ka cafi. Marka saliga nabiga calayhi salaam mucjizooyinkiisa qisooyin badan ah ayaa dadka saliga nabiga badiya. Dada isweydiinaysa nabiga haddaan rabo inaan arko saliga nabiga inaan badiyo bay ku xiran tahay. Culamada saddex ay tilmaamaan qofka inuu sameeyo hadduu rabo nabiga inuu arko calayhi salaam, nabiga aragtiisa Ilaahna waafajiyo. Kow waxay leeyihiin kathratu salaat cala nabiy, in qofka saliga nabiga inuu badiyo waa kow. Laba, Inuu qofka nadiif ka ahaado dunuubta, khaasatan dembiyada waaweyn, qofka inuu ka fogaado, macnaa macsi inuu ka fogaado, oo xubnihiisa afarta ugu waaweyn inuu ka ilaaliyo macsi. Maxaa waaye? Daahir qofka inuu ahaado. Xubnahaasi waa indhihiisa, dhegihiisa, xanta, beenta, musiga inaad ka ilaaliso, heesaha. Waa indhahaaga inaad xumaan oo dhan ka ilaaliso, carabkaada inaad xumaan ku hadasho inaad ka ilaaliso, waa saddex. Iyo gacmahaaga inaad xumaan ku samayso ama xumaan ku kasbato ama aad ku shaqayso inaad ka ilaaliso. Waa ta labaad, waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, culamadu waxay dhaheen saligaas nebiga waa inuu badiyaa saacadaha 24 hours. Haddaa u qorsheynaysa saacad kasoo qaad oo kale dadki kulli hal qisaa jirto, laakiin shardi ma ahan. Gabar u timid nin sheekh ah waxay dhahday, waa sheekh caalim ah, ani sheekha laftiisaan ka maqlay oo Masri ah, gabar arday u ahayd aa u timid, 15 jir keliya ahayd. Waxay dhahday sheekh ardayay u ahayd, waxay dhahday waa kugu bishaareynayaa, nabiga calay salaam xalay wuu kusoo salaamayay wuuna kuu duceeyey rasuulka calay salaam. Sheekh ilaa kasoo fikirtay, sababta sheekh weli nabiga ma arkin. Wuxuu leeyahay ku arkay darajadaasay ugu gaartay. Bise markaas waxay siray ii tahay, maya ii sheeg sheekhaagaan ahay. Markaas kadib waxay gabadhi waxay dhahday waalidkaygaa wuxuu i faray in maalin kasta 15,000 jeer saliga nabiga inaan akhriyo, 15,000. Markaas haddaa rabto 15,000 inaad ka dhigto saddex 3,000 ayaa salaadaha shanta waqti u kala qaybin kartaa. Marka qodobka saddexaad ama shardiga saddexaad, iyadoo aad wada akhrinaysid saliga nabiga calayhi salatu wasalaam waqtiyada oo dhan, laakiin inaad u badiso saddexda saacadood oo dambe, afarta saacadood ugu dambe oo qiyaam leylka, saacad ka mid ah ama nus saac ka mid ah salaada subax intaan la gaarin aad soo kacdo, saliga nabiga aad akhriso calayhi salaatu wasalaam. Qofka hadduu daahir yahay, qalbigiisu nadiif yahay, isla markaa saliga nabiga uu badiyo, isla markaana waqtiyo qaarkooda uu doorto, Ilaahay subxana wataala uu waafajinayaa aragtida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.